Dhismaha jidkan oo ay hirgelisay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wakhti xadirkan waxaa nasiib u yeeshay inay xadhigga ka jaraan xukuumadda cusub ee garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa weli waa ku cusub tihiine dee barotokollada haddaa wax naga weydiisaan waxbaanu idinkaga kordhinaynaa.
Dhismaha iyo dib casriyeynta waddadani waa mid ka mid a mashaariicda guulaystay ee lagu xasuusto xukuumaddii hore ee Madaxweyne Biixi ayna ka hirgelisay gobollada bariga.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu saa cimaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno waxqabadkii hore xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi dalka uu kasii qabtay oo xukuumaddii cusbayd ay ku faanayso. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay xadhigga waxa uu ka jaray xabsiga Mija Caseeye oo xukuumaddii hore Muuse Biixi ay mashruuceeda ay lahayd. Waxaa kaloo xadhigga uu ka jaray wadada Sheekh ayuu xadhigga uu ka jaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa waxqabadkaana lahaana madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa waxqabadkaa lahaa. Haddaba xukuumadda cusub yaa waxqabadka iminka ay soo bandhigaysa ama xadhigga ay ka jarayso waa waxqabadkii xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi ay dalka ay kasii fulisay, nasiibkuna uu kusoo beegay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacabka u sheega in waxqabadkan uu yahay waxqabadkii Muuse Biixi uu dalka uu kasii qabtay. Muuse waa la ogyahay dalka wuxuu qabtay, mashaariico badan buu dalka ka fuliyey, waxyaabo badan buu dalka ka qabtay. Xabsigan Mija Caseeye ee lagu dhaqan celinayo dhalinyarta yaa uu dhisnaa, waxa dib casriyeen ugu sameeyey xukuumaddii hore iyo Muuse Biixi Cabdi. Sidaasoo ay tahay haddana xadhigga waxaa ka jaray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisa cusub. Dadka qaar baa lahaa, waar 100 cisho miyaa wax lagu dhisaa? Waa maya, 100 cisho cidna waxba kuma dhisto. Waxqabadkan iminka Ciro uu isku soo sawirayo ama xadhigga uu ka jarayo waa waxqabadkii hore xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dalka ay kasoo fuulisay ee madaxweynaha uu ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. U sheega shacabka, shalay meesha waxaa ka dhacday ceeb iyo fadeexad baa ka dhacday. Brotocoolka ama ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa si xun ay ula dhaqmeen oo si xun ay u riixayeen waa taliyaha ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah nin Habar Jeclaa. Ninka sidaa u riixayena waxa weeyaan waa nin Ciro ay isku reer yihiin oo Muuse Cabdallah ayaa sidaa u riixayay. Hadda waa janankii dhanna ee ciidanka badda Huro ayaa sidaa looga riixayay. Yaa laga ilaalinaya? Yaa laga ilaalinaya? Ma madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga ilaalinaya taliyaha ciidanka? Waa maya. Brotocoolka ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad bay u liitaan, aad ayay u liitaan. Ina Kaahin ayaa yidhi xagga brotocoolka waan idinka dhisaynaa, waayo xukuumaddii hore uu Muuse Biixi uu hogaamin jiray qaybta brotocoolka ee nidaamka cidi kumay gaadhayn iyo shaxshaxdaba, nidaam bay lahaayeen, brotocool saxay lahaayeen. Laakiinse hadda brotocoolka iminka madaxweynaha daba socda waa niman aan u diyaarsanayn brotocoolka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidan waa ceeb iyo fadeexad iyo bahdilnimo weya in sidaa loola dhaqmo nin dhan oo ah taliyo dhan oo ciidan, in sidaa loola dhaqmo waa ceeb. Ninka sidaa u riixaya miyaanu arkayn derajada uu xidhan yahay? Derajada uu xidhan yahay miyuu arki waayey? Waa ceeb iyo fadeexad, waa wixii shalay dhacay. In sidaa layskaga hor yaaco oo madaxweynaha sidaa loo hor carcararo waa ceeb iyo fadeexad iyo bahdilnimo weeyaan. Sidaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laguma ilaalin karayo. Brotocoolka waa in ay xukuumaddu ay hagaajisaa, waa in ragga ilaalinaya brotocoolka ama ilaalada khaaska u ah madaxweynaha waa in la dhisaa. Aqoon-yahanimo waa in laga dhisa, akhlaaq waa in laga dhisaa, maskixiyan waa in loo dhisaa. Waayo shacabka Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax maanta dee Somaliland laga baqayo oo haba yaraato ma jirto. Muuse dee ilaaladu shacabkuunbay dhex socday, hareerahana way socday oo nidaamkuu saxnaa. Laakiinse xukuumaddan saasaa loo wada yaacaya. Xukuumaddan cusub brotocoolkoogi waa very low weeyaan, protocol maaha. Waa inay xukuumaddu protocolka horta iska hagaajisaa. Waxqabadkay noqotay, annagu xukuumadda waxaanu ka sugaynaa waxqabad la taaban karaanu ka sugaynaa. Annagu kama sugayno xukuumadda inay kolba jaaniskaada ay noqoto, ay gaado waxqabadkii xukuumaddii hore ee uu hogaamin jiray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadkiisii kolba inay gaadgaadaan lama rabo. War Muuse dalka wuxuu usoo qabtay waa la ogyahay. Muuse Biixi dalka wuxuu usoo qabtay yaa madaxweyne u qabanaya Somaliland oo soo mari doono oo haba yaraatee ma jirto. Muuse waa la ogeyniyo inuu haliyey yahaa, inuu geesi ahaa xagga brotocoolka macalaa. Xukuumaddii hore wax ka barta, xukuumaddii hore wax ka barta. Ina Kaahin muxuu yidhi markuu arkay nidaamkan waashay ee brotocoolka? War annagaa qaybta brotocoolka idinka saxayna, noo kaalaya. Qaybta brotocoolka waa laydinka saxayaa, balkaalaya idinku. De waha waa in xukuumadeennan cusub laga hagaajiya qaybta brotocoolka, waayo meeshii brotocolba laguma hayo, saasaa laysku dhex yaacaya. Ma meesha ma madaxweynea la ilaalinaya mise waa la ordaya? Waxa meesha ceebta shalay ka dhacday waa la yaabay, wallaahi bilaahi. Ceeb baa shalay ka dhacday, ceeb weyn ayaa shalay ka dhacday. Miidiyaha TikTokba saasay u haysata, meel walba saasuu cararaya ninka jananka ciidanka sidaa u riixaya ee saa u tuuraya. Haye, waa run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha. Waxa waa wixii waa waxaad dadka ku hayseen, dhaliishiina waa laydiin sheegaya. 100kii cisho way dhammaadeen, karbaashku waa soconaya. 100kii cisho oo uu qabtay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi yidhi waa bal umushaba waa la toddoba bixiyaaye, 40 baa ayaa lagu toddoba bixiyaaye umushabe. Waa bal xukuumadda cusubna 100kaa cisho aynu ku toddoba bixino. 100kii cisho way dhammaadeen. Run baa laysku sheegaya, dhaliishiina laydiin sheegaya. Xamila, xamila, haddaad xamili karaysaan xamila. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalo aada u badan oon soo ururiyey. Xukuumaddan cusub ee madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ku faanaysaa waxqabadkii xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay ku faanayaan, ay kolba xadhigga ay ka jarayaan. Waxaa kaloon idiin hayaa ina Kaahin oo yidhi war heedha sidan xiri dhiig bay noqotay, bal qaybta boroticoolka annagaa idinka dhisana, waxa idinka baraynee, bal kaalaya. Bal in yar muuqaaladaasoo dhan ila daawada.
Dhismaha jidkan oo ay hirgelisay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wakhti xadirkan waxaa nasiib u yeeshay inay xadhigga ka jaraan xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa weli waa ku cusub tihiine dee barotokollada haddaa wax naga weydiisaan waxbaanu idinkaga kordhinaynaa.
Dhismaha iyo dib casriyeynta waddadani waa mid ka mid a mashaariicda guulaystay ee lagu xasuusto xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi ayna ka hirgelisay gobollada bariga.
Idinka arkaya waa waxqabadkii hore xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay dalka ay kasii fulisay oo xukuumadda cusub ee madaxweyne uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ku faanayaan. Waxqabadkaa arkaysaan yaa xabsiga Mija Caseeye iyo waddada Sheekhba waxa waxqabadkeeda lahaa xukuumaddii hore uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxaa ku faanaya waxqabadkiisii, waxqabadkii Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii waxaa ku faanaya madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisan cusub ayaa ku faanaysa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheega in waxqabadkan uu yahay waxqabadkii xukuumaddii hore uu hogaaminayey madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kale oo inanka ahayn u sheegaya xukuumadda cusub, wuxuu leeyahay war qaybta boroticoolka ee ilaalada madaxweynaha waad ka dhimateene, annagaa wax idin barayna oo wax idin tusayne oo qaybta boroticoolka idinka dhisane, annaga noo kaalay, annaga wax idin wey, annaga kaalay wax naga weydiiyo oo annaga hee na daba fadhiista. Waynu ogey ceebihii iyo fadeexadii dul hoganaysay sidaa uga dul dhacday ceebta madaxweynaha dul hoganaysa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ilaaladiisa. Ceeb baa shalay ka dhacday, shalay ceeb baa ka dhacday iyo fadeexad baa ka dhacday. Janan dhan oo ciidanka badda ah oo lagu magacaabo Taliyo Hurre ayaa sidaa looga riixay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaa sidaa u riixayaana waa nin ka tirsan ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa laga ilaalinaya? Mataliyaha ciidankaa laga ilaalinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ceeb iyo fadeexad saa u dul hooganaysa xukuumadda. Xukuumaddan aynu arkayno qeybta brotocolka ee ilaalada madaxweynaha way ka dhimatay. Waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo dib habeyn lagu sameeyo oo nidaam saxa loo sameeyo ilaalada madaxtooyada iyo ee ilaalinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee meel walba u raacaya safarkiisa. Ilaaladaas waa in si fiican yah loo adkeeya oo loo tababara. Muuse Biixi waa loogaa ilaalada madaxtooyadiisa iyo ilaaladiisa staffka ee brotocolka u qaabilsanba siday u nidaamsanaayeen, laakiinse intiiba maanta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro intiiba kama nidaamsana. Waxaana nidaam bay u baahan yihiin, nidaam ayay u baahan yihiin ilaalada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in aqoon-yahano loo eeg, aqoonta laga dhiso, maskaxda laga dhiso, dhishbiliinka laga dhiso, akhlaaqda laga dhiso. Eeg waryaa, wax walba inay u dhammaystirnaan baa la rabaa. In janan ciidan sidaa loo riixo waa ceeb iyo fadeexad saa inaga inoo dul hoganaysa. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.